Kulan qada sharaf oo iskugu yimaadeen madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Switzerland iyo dalladda Somali Swiss Union ayaa lagu qabtay dalkaasi. Waxaa warbixinta warkaan inooga soo diray wariyaha TV-ga Somali Cable ee dalka Switzerland, Cabdirashiid Weheliye Guure.
Kulan qada ah oo isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Switzerland ayaa ka dhacay magaalada Luzerne ee isla dalkani Switzerland. Munaasabada oo ay soo qabanqaabiyeen Midowda Dalada Soomaaliyeed ee Somali Swiss Union waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalada, qaar ka mid a madaxda hogaamisa jaaliyadaha Soomaaliyeed, ururada haweenka iyo dhalinyaro. Ugu horreyntii, madaxda dalada Somali Swiss Union ayaa furay shirka, waxayna soo bandhigeen ajendaha shirka, wixii u qabsoomay muddadii ay daladu jirtay iyo sidoo kale wixii ay rajeynayaan inay qabtaan mustaqbalka dhow, iyagoo sidoo kalena kasoo qaybgalayaashana ugu yeeray inay fikirkooda ku biiriyaan sida ay la tahay, maadaama ayay yidhaahdeen talada daladu aysan ka go'in cid gaara. Ugu dambeyntiina shirku waxa uu kusoo dhammaaday habsami qurux badan iyo is-afgarad, marka laga reebo xurguf aan sidaa u buurnayn oo soo kala dhex gashay mas-uuliyiin ka wada socotay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Geneva ee dalka Switzerland.
Dhammaan kasoo qaybgalayaashan shirkan qiimaha badan, jaaliyadaha, ururada, marti sharafka qiimaha iyo xikmadda Ilaahay u dhamaystiray, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka sharafta leh oo aad kasoo qayb gasheen shirkan oo nagula casuumay maanta oo ka dhacay waddankan Switzerland, gaar ahaan gobolkan Luzerno, oo ay idinku casuumtay dalada Somali Swiss Union. Ajendaha shirka kow, ajendaha ugu horeeya ama articleka aan rabnay inaan ka doodno ama aan ka hadalno, one, waa in dadku wada hadlaan, ilan wada hadalku waa muhiim. Dadku hadday wada hadlaan wax badan isaga soo dhowaan karaan. Labo, dadku inay midoobaan, ay ku midoobaan qof walba qanaciisa, aragtidiisa iyo wixii isaga u muuqdo oo wanaaga. Saddex, in wada shaqayn ay dhex marto jaaliyadaha iyo ururada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Switzerland. Adaa isweydiinaya qaabkay jaaliyadihii ururuduhu ay u dhex mari kartaa iyo daladan wada shaqayn buuxdo. Adaa lagaa rabaa inaad feedback ka soo celiso, fahanto, maskaxdaada dugan ka fikirto. Tan kale ee afraad, shan, sida ay u dhex mari lahayd wada shaqayn dowladdan aan innaga la nool nahay ama aan ku dhex nool nahay Switzerland iyo jaaliyadaha iyo ururada waddankan ku nool. Lix, sidii dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Switzerland, jaaliyad ha noqdo ama urur ha noqdo, sidii loogu ogolaan lahaa fursadda uu kaga faa'iidaysan lahaa fursadaha waddankan ka jiro. Saa ogtihiinba, waddankan fursado fara badanaa ka jiro. Sidee loogu faa'iideyn karaa marka dadkii Soomaaliyeed? Yaadse u faa'iideyn karo? Qaabkeese loogu faa'iideyn karaa? Waa su-aal furan loona baahan yahay in laga wada hadlo. Insha Allah lixda ajendaan ka wada hadli doonaa. Ajendo walbana waxaan jecelnahay inaan kaga gudbi doono si yaroo macquul ah. Annaga go-aan ma aanan soo gaarin, go-aanka annagoo dhan uu noo dhexeeya insha Allah.
Waxaan ka jeclay malaha, nin Muslim baan ahay, diinteena in la xoojiyo. Waxaa xoojin karana waa markii mujtamaca anaga kor baan joognaa, waa saqafkii. Muhiimadda waxaa waaye dadkii haya jaaliyadaha waa in ay xoojiyaan ilmaheena inay dhaqankeena, diinteena, wax dhan ay bartaan iyo luuqadda afka Soomaaliga ah. Waa jeclaan lahaa ni nafteeda. Runtii waxaan isku dayayaa, haddaan qaldana waa isixi kartaan, ilaa inta joogay aan ku hadlay af Soomaaliga keliyaan ku hadlay, luuqad ma soo gelinayn. Taa waxay ku tusaysaa inaan luuqadayda jecla. Waa daawa kushe dalladda ma faragelinayna shaqada ay jaaliyadda leedahay, howsha jaaliyadda u taasho wa, laakiin wixii dalladdu dala abaabunteed iyo diinteena nin diidi kara oo ka hor imaan karana waana qabanayna.
Aada iyo aadaan ayaan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka iyo kulankan maanta aan u madal fadhino, innagoo Soomaali ah, dad walaalo ah, nin waliba gobol ha ka yimaado, laakiin waddan aynu wada degannahay, duruuf isku mid ahina ayna wada haysato kulligeen, taasoo ina ku khasbaysa in aynu u midowno si aynu uga gudubno wixii caqabad ah oo ina soo wajaha.
Oo kolley waxa waaye dalkanito adduunyada waa qurbaabiyaan wadanahay oo dalkeeni waa kasoo wada qariibnay, duruuf iyo dan baa naga keentay.
Laiswareysan maayo wixii lasoo marayna haddee in magaciisa lasii higsada maahan, in laga tanaa dhibku haddii la arko waxaas dhibkaasayt waan aragnay, see dhibka naga baxnaa. Ujeedada aan ka leeyahayna waxa waaye midnimo, midnimo.
Waxaa inoogu xigo midnimo. Su-aal haddii la isweydiiyo, qaabkay dadku ku midoobi karaan, midnimadiisu waa maxay? Waxaan rabnaa marka inaan caadi u gudagalno in la midoobo. Qaabkay u midoobi karnaa? Su-aaluhu way furan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa qofka ugu horeeyo ee jecel inuu ka hadlo.
Midowgu waxay u baahan tahay horta sabir badan, dulqaad badan, dabagal badan.
Waxaan aaminsanahay markaan rabno inaan dadkoo dhan midayno, aniga haddii wiilkan laygu xidho, wiilkana wiilkaas lagu sii xidho, xadhigga dhammaantii uuna wada gaari karaa.
Horta marka midnimo la doonayo, jidhka Soomaalidu waa shaandhu noqdo, waa jidh wada booga ku yaalla, waa in boogaha la dhayo. Marka boogtii si aad u dhayasha waa inaad heshaa.
Midnimo sidee baynu ku heli karnaa un weeyaan midnimada laga hadlaya. Midnimo waxaynu ku heli karnaa horta isku dan ma nahay. Haddii aynu isla fahanno inaynu isku dan nahay ama isku yool meel u wada guurayno, aynu isla fahanno, dee waa israacayna, waanan midoobi karnaa. Laakiin haddaynaan isla fahmi karin inaynu isku dan nahay, fahanka keliya waxba dee ma midoobi karno.
Cabdirashiid Guura, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Luzerne ee dalka Switzerland.